Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharkii joogtada ahaa caawa wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaan qabar sanaaciga ama AI-da, artificial intelligence-ka. Badankeennu waxaynu isticmaalnaa ChatGPT ama Grok ama kuwa kale, labadana caana. Waxaynu gelinaa mowduucyo aynu u baahannahay inaynu ama ogaano ama laynooga jawaabo ama aynu ku keydsanno ama aynu ku sii sharaxaynaba. Siday noqotaba, waxaad ogaataa ChatGPT-gu iyo Grok-gu inay labaduba yihiin cadow. Wax kastoo aad gelisana ay kaydinayaan, wax kastoo aad gelisana hadhow toola ay u dhiibayaan dad, muxuu ahaayey, dowladda Maraykanka oo kale. Marka ha aaminin. Waxaa imika Shiinaha dadku ay la yaabi jireen, Shiinaha uu ka mamnuucay wax alaali wixii reer galbeedka oo kale. Waxay deedna ku qasabtay inay samaystaan, in iyagu ay samaystaan shaashado ay leeyihiin, sida TikTok oo kale iyo mid Facebook u dhigmo oo kale iyo mid, muxuu ahaaye, Twitterka u dhigmo oo kale iyo xaada emailada oo kale. Iyo xitaa waxay leeyihiin bahalahan tallaabada tiriya, socodka oo kale iyo orodka oo kale iyo foonankooda ku yimaada. Marka anigu foonkaygu Samsungka waxa weeye Koonfurta Kuuriya, waxa weeye Android. iPhone-ka waan iska ilaaliyaa, waayo iPhone-ka waa tii la sheegay dhowr sano ka hor CIA ay tiri waana loo soo gudbiya wuxuu dhan shirkadda samaysa Apple tufaaxa la magac baxday ayaa u gudbisa. Waayo mid baad haddaad casharkan caawa wax kale aanad ka baran. Aniga waxay igu qaadatay 20 sano ayay igu qaadatay inaan xaqiijiyo, ogaado, deedna aan aqbalo. Marka caddayntaa ay ku hor timaado, maxaad samayn lahayd? Marka runta ku hor timaado, waad aqbalaysaa. Taas aanu rajeynaya qof kasta inuu sameeyo. Aan ku ogaaday taa wax kastoo reer galbeedka waa idaacadda, waa CNN tooda, waa BBC dooda, waa Sky Newskooda, waa ITV gooda, waa Channel 4 kooda, waa Fox Newska, waa MSNBC da, wax alaaliya waxaasoo dhan idaacadahoodaas, muxuu ahaye, social media, waa Facebook, waa TikTok, waa iyagaa iskale TikTok imika way iibsadeen sanadkii hore, waa Snapchatka, waa Instagramka, waxa weeye YouTube-ka. Waxaasoo dhanna dowladahooda la shaqeeya. Waxaasoo dhan waxay ka shaqeeyaan gumaysiga. Imanka tusaale oo kale, YouTube-ka haddii aan dhigo muuqaal ama video uu ku jiro calanka Falastiin, dadka oo dhan buu ka leexinayaa. Haddii tusaale oo kale aan dhigo hal daqiiqo oo hees Falastiini aan saaro, bil ka bacdi ama sanad ka bacdi buu igu oranayaa heestii waa laga tuuray, isoo tuuraya. Waayo iyagu gumaadka iyo gumaysiga ayay ogol yihiin dadka kale. Marka haddaad wax kale aanad ka baran, wax kastoo reer galbeedku leeyihiin waxa ay u shaqeeyaan si ay dadka kale u gumaadi lahaayeen ama aalada ha ahaadaad. Waxaad soconaysaa oo dhan iska miskiin baa tahay, waxaad soconaysaa TV-gani iyo Arsenal tanaad daawanaysa iyo UEFA Cup-kan iyo koobka adduunka ee kubadda cagta ee loo yaqaan FIFA-da iyo waxaan waa iska iyo filinkana daawanaysa iyo waxaan oo dhan waxaad soconaysaa waa wax iska caadiya oo yani waxba ku jira. Gumaystuhu fariin buu meel kasta geeyaa. Aflaanta kale, tusaale oo kale, filimka la yidhaha Black Hawk Down, Xamar Muqdisho ka dhacay, helicoptertii inamada Hawiye ay kusoo rideen 92-kii. Waxaa loola jeedaa in maskaxda Soomaalida la qabsado. Filimka siduu yahay iyo sida sheekadu dhacda waa kala laba, waayo Hollywoodku waxaa iskale gumaystaha ayay kalkaalisaa. Tan isle waa tan aflaantooda, aaladahooda social mediaha, jaamacadahooda, Muxuu idaacadahooda, dowladooda, waxoo dhan gumaysiga iyo gumaadka ka shaqeeya. Taad isleeyahay aad u sheegtay wataa wadamada fahmay, Shiinahoo kale iyo Hindiya, TikTok oo mamnuuc buu ka ahaa. Muxuu ahaa, Iiraan imika way fahantay, waxay ku fahantay muxuu ahaa qalalaasyaha dadka maskaxda laga xaday. Tusaalaan kuu sheegaya, Imaaraadka oo kale, Imaaraadka sunne, Carabta, Dubai iyo Abudabi iyo Shaariqa iyo 40 kaymood, magaalada yaryar, tuulo yaryar isu tegay. Halkee laga bedelay maskaxda? Aflaantaa laga bedelay, aflaanta musalsalkay socotaa ee Maraykanka, Hollywoodka lagaga bedelay, fikirka lagaga bedelay. Sacuudiga imika see lagu bedelay dadka Sacuudiga ah? Heesaha Rihaanoo kale iyo caabuda iyo sujuuda iyo naago niqaab xidhana waxaan arkay islulaya oo iyo niman khamiiskiyo. Waxay ahayd Abudabi mise Dubai bay ahayd. Rihanna ay leedahay 2 sano ka hor ii sujuuda Sacuudi Arabia taas iyo feerarka iyo meelahaasaa laga bedelay. Waxa lagu cadaynaya ma wax iska cad, laakiin dadka badankiisu ma oga. Soomaalida xagee laga bedelay? Idaacadda BBC laanta af Soomaaliga, odayaashii hore, 80-meeyadii, 90-kii, 2000, internetka. Markaan idhahda idaacada aan samaysano ayay dadku ila yaabaan. War idaacadahooda u daaya dadka, dad bal waddankoodii gubaya oo gumaysi u shaqeynaya, ka hor gumaysi kusii cararaya, gumaysi. Yacni aflaanta wixii aan ka arko kala noqonaya. Koonfurta Kuuriya xaggay ka guulaysatay? Hablaha yare Carabta, Masaarida iyo Dubai, aflaantooda loo yaqaano K-popka, aflaantooda socota ee Korean popka loo yaqaano. Haddaad waxaa TV-ga iska xidho, haddaad social media iska xidho, maskaxdaadu waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisa isticmaala. Maxaad ku bedeshaa marka? Buug. Qofka buug akhriyaa lama siri karo, lama khiyaameyn karo. Tay isugu soo ururaysa waa taa. Maanta waa la khiyaamay dadkeenii idaacadaha maqaaxida ka fadhiya, ka wadaadka, ka wadaadkaan ahayn, ka tayga xidhana yidhi waxbaan soo bartay. Waxoo dhan waa lagu qoslaa, waxoo dhan waa wax maskaxda laga bedelay. Halkee laga bedelay? Idaacada iyo aflaan. Marka haddaad carruurtaadii aflaantii iyo telefoonka usii dhiibto, waxaad ogaataa in hadhow talo ka odhanaya islaamku waa waqti hore u ahaa, imaka waa laga baxay. Marka taas ka fogow waxa reer galbeedku sameeyey.